Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Show. Qofka markuu wax furfuranaya aad aragtaan, waa markii uuna dagaal ku jirin, uu nabdoon yahay, uu xasiloon yahay. Laakiin marba haddii aad aragtaan qofka inuu dagaal uu ku jiro, furfurasho iyo looma sugaayo. Hadda saad u jeedaan dhinacayga sawir baa idiin saaran. Ma jecli inaan magaceeda sheego, waa dad badan way yaqaanaan. Aniga maanta oo Axad ah ayaan bartay, si kale kumaanan baran lahayne. Horta dad oo waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad waxaa jiro axraar ah oo xor ah, ra'yigooda saliimka ah dhiiban kara, cidna aan u shaqaynaynin, qabiilna aan dabada ku haynin, diintoodana u gargaarayo in ay jiraan ayaan weli aad ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay xalay waxaan ka soo hadlay, shalay waxaan ka soo hadlay gabadh la yidhaahdo Hodan Online oo wadaad islaameed ayna aqoonin, xitaa dadkii oo ii sheeg adiga maanta haldooradii ahaa oo diinta haldooradii u ahaa uu sheegsheegayay ay dhehaysay, kuwaas oo u habarwacanayo talow waa ayo ay dhehaysay, saasba ay ka tahay oo jaahilnimaba heerkaas ay ka gaadhsan tahay culammada Soomaaliyeed ayna aqoonin. Haddii la dhihi lahaa actor hebel, fanaan hebelna ay ma garanaysaa soo sheegi lahayd. Commentigii dad badan ayaa iyada u jawaabay, dad badan ayaa diintooda difaacday, dad badan ayaa caddeeyey in ay xor ay yihiin weli 9 bilood iyo sugooda hooyadooda ay soo siday naaskeedana ka soo nuugeen caddaystay. Dadkaas boqolaalka ah ee commentiga soo baxsaday ayaan waxaan ku dhex arkay commenti kale la leeyahay, adiga Hodan leeba sheegoysaaye, Hodan qof ka daranaaba jiraa la yiri, Hodan qof ka daran ayaaba jira, qofkaasi maa ka soo hadashid. Magacay ii sheegtaan tixraacay islaantan 70 jirka ah ee ayeeyada ah ayaan soo arkay meel fadhida. Wallaahi uma wallaahi waan naxay, waana markii ugu horeysay oo aan arko, waxayna noqonaysaa markii ugu dambeysay oo aan arkaayo amaba aan idin tusaayo. Iga yacni igu qaata oo iga raalli ahaada, waxaan idiin soo bandhigayaa waxay ka hadashay iyo qaabka iyadana u hadashay. Walaalayaal, warheedhe, dadka aan axraarta ahayn ee la soo dirsaday waxaad ku garan kartaa qaabkay u hadlayaan, qaabkay u caroonayaan, qaabkay u xanaaqayaan, qaabkay u soo fafakanayaan ayaad arkaysaa. Qof kasta daba fiiriya odaygan miskiinka ah, ciroolaha ah, waayeelka ah, aabbaheenna ah, yaa mu'minka ah, wadaadka ah, iska ilmeynaya, suufiga ah, ma ujeedaa, ayay ku labalaboonayaan, araggiisa ayay ku labalaboonayaan iyo waxa uu ka hadlay. Wuu ooyey, culimadii ayuu u wacanayaa, wuxuu leeyahay culimo allaay, warasatul ambiyaa baa tihiin, maxaad ugu hadli la'dihiin saan waay. Markaasaa tii shalay waa idiin soo sheegay, wayna habaartay, akhasna way dhahday oo iimaanka Alla kaa qaad bay tiri. Sida gabadha ay sheegaysay commentiga iigu soo qortay, ayeeyadan ayaaba ka dartaybo. Waan idin shidi doonaa, waan idin shidi doonaa, ha iga degdegin, ma yacni ma kugu dheeraynayo, wax yar waay, nuxurka keliya ayaan ka soo qaatay ayadoo caaytamayso. Weliba odaygii islaameed ayna aqoonin waxay ku xukuntay in uu gabdhaha yaryar fara xumeeyo. Gabdhihii le haddii laysku ogaan lahaa way fiicnaan lahayd, in wiilashana uu yaryar, wiilasha yaryarna uu fara xumeeyo ayay ku dartay. Afkeeda ayay ka sheegaysaa, waxaa aniga aan ku nabaayo, aan ku masabidaayo ma aha. Marka walaalayaal, cafwan, marka walaalayaal, islaantan ayeeyada ah aniga waa xishmaynayaa weli, waayo ayeeye ayay iigu aadan tahay. Hadday ayada ciro ay xishmayn weysay, waayeelnimada ay xishmayn weysay, aniga ma habaaraayo mana caynaayo. Waxaan ayeeye ahayn.
Ku sheegi maayo ilaan wayba tahaybo. Waa islaan ayeeye ah, waa 70 jir, qofaan waxba u dhimin oo xitaa aan aqoonin, waxna aanan ka sheegin, caaytamin ayay intay habaarto ay caayso ayay ku xadgudbaysaa, ayayna ku tumanaysaa. Maxay ku tusasaa mataqaanaa? Dadka lasoo dirsaday waaye, dad badan oo waxaa jiro ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira lasoo dirsaday. Commentiaan rabaa inaan ka jawaabo. Sheekh, barnaamijkan oo kale maxaa uga hadashaa lay dhahaa oo yaad sugaysaan marka? Ma nebiga inuu yimaado miyaa radinaya dadkan? Waa maya. Mise asxaabtii ayaan sugnaa oo ma garanaysaaye in intay soo noolaanayaan, ay noo imaanayaan, zamankeena ay imaanayaan, social media ay soo fariisanayaan, ay daldalmayaan, ay dadkan radinayaan, miyaad sugaysaan? Waa maya. Mise waxaad sugaysaan mashaa'ikhdeena waaweyn sida Sheekh Umal iyo Sheekh Maxamuud Shible, hadeertaan adiga aad taqaanid iyo kuwa aan aqoonin oo social mediahaba aanan ku jirin inay ka soo hadlaan miyaad rabtaa? Dadkaas wax loo geeyey keliya ay ka hadlaan, laakiin annaga ayaa ardaydoodii ah. Wixii aan annaga qoonsano amaba aan dhibsano oo diintana xadgudub ay ku tahay waan ka dhiidhinaynaa, waxaan ka jawaabaynaa damiirkeena, ii sheeg dadnimadeena ayaan ma garanaysaa muujinaynaa. Muujin waaye waxaan inaan ka xunnahay keliya ayaan rabnaa inaan sheegno. Axibatii fillah, qoftaan haddeertaan waayeeshaan haddeertaan ayaa iigu horeyso. Markii gabadhaas commentiga ii soo qortay, magac ii soo qortay, aan dabagalay ayaan arkay, waa yaabay cimriga ay ku jirto iyo sida ay iska dhigdhigayso iyo waxa ay ka hadlayso, ayadana way isdiideen. Waryaheed ayaan warka idinku daalinine, marka hore bal aan idin shido waxa aan ku haysto iyo markaan leeyahay ummad bay u adeegayaan. Waxaad u malaysaan inaan iska hadlaayo. Maya, wallaahi ummad bay u adeegaan.
Wax aan xishoonayn oo isku caddaynaya ilmo yar inuu doonayo inuu faraxumeeyo. Yaahuu, bela kula subag lahaatay.
Bilowgeeba ay ku gaashayba mujada.
Soomaaliya waxay u ahayd maalin mugdiya, maalin madow ah. Shalay baarlamaankii wuxuu u soo saaray ama uu go'aan ku gaaray wax la aqbali kara ma aha.
Eega odayga.
Annaga muslim baa nahay, 100% muslim baa nahay. Soomaaliya, Ilaahay ha laga cabsado. Arrintan arrinka hortag u baahan waaye. Aabay culimmadeena Soomaaliyeed? Aabay, aabay culimmadeena Soomaaliyeed? Waarisal ambiyaa baa tihiin, idinkaana idinka hadal maqalnaa. Maxaa dhacay? Maxaa loogu aamusan yahay arrintan? Aaway Sheekh Sumow? Aabay, ma noola miyaa? Aabay Sheekh Shaakir, ma noola miyaa? War aabay culimmadeena? Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay aan u laabano.
Adduunkaa baleega.
Sheekh Maxamed Macalin Abshir aabay? Sheekh Nuur Cali Jimcaale aabay? War Ilaahay aan ka cabsano. Sheekh Cabdirasaaq Ashcaari aabay? War Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay aan ka cabsano.
Masiiba kugu dhacday.
Masiiba kugu dhacday.
Arrintan arrin la aqbali kara maaha. Dadkan waana rogayaan. Ilaahay aan ka War Ilaahay aan ka
Alla ku rog.
Alla ku rog.
cabsano. Ilaahay aan ka cabsano. Arrimahan ha laga hortago. Arrimahan arrimo la aqbali kara maaha.
Imisuu carruur soo faraxumeeyey yaa og?
18 sano gaalay u qoran tahay, carruurtooda ku qaangaaraan, annaga inaan ku raacno ma aha.
Wiilal iyo gabdhaba.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam khaalif almushrikiin buuna faray.
Saddex qodob waa. Allahumma salli
Wasalam.
Inaan mushrikiinta khilaafnaana la faray. Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay aan ka cabsano. War Ilaahay aan ka cabsano. Shalay Soomaaliya waxay u ahayd maalin mugdiya, maalin madow ah.
Calaamad baa wejiga kaga taalla, shaabad.
Ama uu go'aan ku gaaray wax la aqbali kara ma aha.
Bal ka waran adduunye gadoonkaa, bal ka warrama 18 jir, 18.
Bal ka sheekeeya walaalayaal, wadaadkan muxuu halleeyey oo iska oynayo, iska ilmaynayo? War Sheekh hebel aawey, war Sheekh hebel aawey da ku haayo. Culimmadii baa tihiin, ka soo hadla, waa la dhalan rogayaa, waana la fadgadinayaa, shuruucdii islaamka lagu dheeldheelayaa ayuu leeyahay. Maxay dhahday? Masiiba ha kugu dhacdo, alla ku rog, calaamad baa ku taasho. Imisuu soo fara xumeeyey talow yaa og? Wiilal iyo gabdhaba. Maxaa ku soo daray wiilal inuu fara xumeeyey? Waa waxa ay ku tusaysaa cuqdadda quluubtooda ay ku jirto dadkan. Dadkan social media ayaa lagu soo dhex beeray. Waxay rabaan In ummaddii la dhaloon rogo, qaarna siyaasadda xaggooda ka qabsadaan, ay qaarna siyaasadda xaggooda ay ka soo galaan, qaarna social media ay ka soo galaan. Tan iyo tii kaleente iyo kuwo kaleente ee ka sii badan ayaa jira, ayaa ma garanaysaa ducaat abwaaba jahannam ah, ducaat abwaaba jahannam weeyaan. Dadka ugu yeeraya waaye, dadka jahannamo ayay ugu wacayaan walaalayaal. War hadeertaan dadka miskiinkan saan u galaya, ciroolahan iska ooynaya, social media aan aqoonin, laga yaabo in laga soo duubay, iska jilbooday, yaa yacni damiirkiisa iyo yacni ka hadlay, muxuu gudihiisa wixii ku jiray ka guuxay ka hadlay, dadka sidaan ugu ceebaynaya, ugu galaya, ma laga aamusi karaa? Marka ka aamusi mayno. Wadaadan waayeesha ah ee 70 jirta ah ee iska dhigdhigayso 50 jirada iska dhigdhigayso iyo tii shalay aan ka soo hadlayay, wadaadkan islaameed ha raalli gareeyaano, dembi dhaaf ha u weydiiyaano Allah subxaanahu wa tacaala. Wadaadkan waa wadaad aniga aan garanayo. Haddii loo sheego waa lagu heestaa, sidaas baa lagu yidhi, sidaas baa lagu yidhi la dhaho, hal mar inuu farta kor u taago, inuu dhaho Ilaahayow waa la i dulmiyey, ii gargaar, inuu dhaho keliya ayaa ma garanaysaa ku filan. Meel laga soo maray ayay gargaran waynayaan. Sidaas ay tahay, waxaa la yidhi walaalayaal, il qorigii mudaayo ma arkayso. Aniga nasteexay ii tahay oo dadkan ayaa u nasteexaynaya. Jaahiladdii shalay aan ka soo hadlay iyo ayeeyadan 70 jirka ah ee iyadaba ka sii daran, war heedhaha, mustaqbalkiina iyo caafimaadkiina wax u fiirsada. Ilaahay dulmiga ma oggola, dulmiga iska daaya. Ummadda aad ku gardaroonaysaan iska daaya. Ummadda markay diin ay ka soo hadlaan, odaygan inta uu jiro weligiisa ma uuna maqlin 18 sana lagu qaangaaraa, ma uuna maqlin. Wuxuu maqli jiray 15 sana lagu qaangaaraa. Wixii amaraa la soo bixiyey ma aho, waa la sharciyeeyey, ummaddii la rabaa in lagu socodsiiye ma aho. Dadkii sharciyey adinka haddaydan ahayn, maxaad u soo naqnaqlaynaysaan oo ma garanaysaa ummadda u habaaraysaan oo u caynaysaan, ugu jeesjeesaysaan? Ilaan wixii aad jeclaydeen, aad rabteen ayaa la dhaqangeliyey. Guud waxay idin tahay, guul bay idin tahay, laakiin aan aragno meeshii aad ku gaartaan iyo waxaad ka heshaan iyo xareedda aad ka cabtaan aan wada aragno. Wabillahi towfiiq.